Weli waxaad moog tahay inaan gumaysi ku jirno. Muuqaalkan ha isku daawanin haddii aad calool jilacsan tahay, haddii aad qalbi xabxab tahay, ha isku daawanin muuqaalkan haddii aadan dhiirigelin ka sii qaadi karin, haddii aadan halgan iyo gobonnimo doon ka sii qaadi karin. Halka waxaa taagan sargaal Soomaali ah, laakiin qalbiga Soomaali kama aha. Wiilkaas Soomaaliyeed markii uu gacantiisa bidix ah ku soo xejiyo, midigtiisaa ku soo xigta. Markuu gacantiisa bidixa ku soo xejiyo, qalbiga ayaa 15 taako ka dilaaci doontaa. Waxaadna ogaan doontaa inaad weli gumaysi cad ku jirto. Qaladaad badan oo wiilkaani uu dhexda ka taagan yahay ayaa waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo. Dad baa igu dhibsan doona, dad baa igu colaadin doona, dad baa igu nici doona, dad baa igula dagaali doona, intabana waan ogahay. Bal marka ugu horraysa wiilka muuqaalkiisa aynu isla daawanno. Garabkiisa bidix ah intuu ka soo wareejiyana, dulqaadka badi oo ha degdegin.
Wax dhaqaaq ma leh hadday aweyso ku shaqayso. Waddan dhanaa ciidan u tahay, askariyad iyo askari waxaa tahaybo trainingaa ku jirtaa, dugsi waay meesha. Haddaad ciidanka inaad ka mid noqonin aad rabtana, xaggaa bannaanka soo istaag. Askariyad iyo askari waxaa noqoto, ummad dhan baa oo ciidan u nahay. Training fiican la qaato loo baahanya. Marka special aa tahay, intaasoo kun oo ciidan oo booliisa xagga jooga lagaa soo dhex dooro. Meeqaa kuna joogta oo boolisa meesha Kismaayo ama qaybaha kala duwan oo Kismaayo hoos imaada? Wixii lagaaga soo dhex bixiyaa qabtaa. Waa inaad qof adag noqotaa. Qof kasta wax kasta uu jecel yahay meelo, laakiin wax kasta uu ku dadaalo uu helaa. Haddaad shalay ahayd, wixii shalay ahayd iska dhaaf. Sidaa shalay ahayd maanta sidaa tahay, shalay iyo maanta isku mid ma nihin, sooma? Inaad dhaqdhaqaaqin, wixii amarka lagu siiya inaad qaadato. Waddan dhanaa ciidan u nahay, waa inaan laga run sheegaa. Waddan baa mushaar ka qaadana, waa inaan laga run sheegaa. Diinteena waa in la ilaaliya, waa in Soomaalinimada la ilaaliya, waa in calanka la ilaaliya.
Muuqaalkan intaad daawanaysay, dhaawicii ku gaaray nabar xaqdarro Allaha kaaga dhiga. Horta waxaan kula wadaagayaa inta qalad ee goobtan taalla ee ay ugu horrayso inaan weli gumaysi caddaan ah ku jirno. Marka koowaad gumaysigaan ka bilaabayaa. Garabkiisa bidixa muuqaalaa laga duubayaa, garabkiisa bidixana waxaa ku dheggan calankii Maraykanka oo keligiis ah. Calankii Maraykanka oo keligiis ah ayaa garabka ugu dheggan, muuqaalaana laga duubayaa. Waana macallin ciidan oo tababaro ah, waa wiil Soomaali ah. Ciidanka ayaa loo tababarayaa. Markii caalamka loo bandhigo meeshaa, ma Soomaaliba mise waa Maraykanka? Marka labaad, wiilka agtiisa taagan calanka Soomaaliya u xiran, laakiin macallinka ciidamada tababaraya calanka Maraykanka keliyaha u xiran, calankii Soomaaliya uma xirna. Askariga uu tababaraayo ma nin Soomaaliyaa tababaraya mase nin Maraykan ahaa tababaraya? Ma Maraykanaa loo tababarayaa mise Soomaali baa loo tababarayaa? Askarigan qadiyad nuucee ah ayuu qaadanaya? Marka labaad, waa wiil dhallinyaro ah, waa macallin tababare, maba gaarinba da'da tababaranimada. Macallinka tababaraha waxaa laga rabaa ugu yaraan 15 sano oo khibrad ah inuu leeyahay. Markaa wiil yar waaye, wiil yar waaye.
Usan khibrad u lahayn tababarka uu bixinayo. Askariga halkaa taagan ee aad aragtaan nasana ma dhihin, midig jeesana ma dhihin. Naso waxba iyow dhihinba, laakiin midig jeeso inuu yidhaahdo waajib bay ku tahay. Sababtoo waxa ay tahay, askariga oo u khudbaynayo iyo macallinka khudbaynayo askariga la hadlayo tababaraha ah, labadooda weji waa inay is arkaan. Labadooda weji waa inay is arkaan. Askarigu waa taagan yahay, soo cad garatay maaha? Intaa waxaa kuu sii dheeri ah, waa askari qaran, wuxuu ku labisan yahay dharka ciidamada kumaandooska Danab. Haddana waxa uu tababarayo waa ciidan maamul goboleed. Waxaasoo dhan wax ka sii daran ayaa halkan yaalla. Waxaa u xiran hubaa u xiran. Macallin tababare ciidan ah inuu hub qaato oo ciidamada hub la dhex galo madnuucay ka tahay. Sababtoo waxa ay tahay, wax yar hadday dhacaan asigay ku dilayaan, asiga ayay qoorta uga jarayaan. Su'aal baan ku weydiinayaa marka, adigan Soomaaliga ah ee idaawanayo, ama sargaal ahaaw, ama madaxda qaranka ahaaw, ama askari ahaaw, sharciga ciidannimada ku hadal, Soomaalinimada ku hadal. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, wiil calankii Maraykanka u xiran yahay ee Soomaali ah ee booskii calanka Soomaaliya banneeyey, mustaqbal nuucee ah ayuu u keeni karaa Soomaaliya? Okay, wiil yar oo 20 jir ah, 25 jir ah, ciidamo nuucee ah ayuu soo saari karaa tababarkiisa? Wiil asigaba aaminsan inuu Maraykan yahay, Soomaaliya ciidamo nuucee ah ayuu u soo saari karaa? Khibradda markii la eego, ciidamo nuucee ah ayuu soo saari karaa? Naftiisu biimo ma ku jirtaa? Sababta waxay tahay, lugta ayaa bistooladu ugu xidhan tahay. Sow inta la qabto lagama qaadan karo, oo ciidan asigana lama dili karo, ciidankaana lama dhibaatay karo, lama lay karo. Sow Soomaaliya fadeexad kuma aha tababarka noocaas ah? Sow ceeb maaha? Waxaa samaynaya waa madaxda joogta maamulka Jubbaland oo fallaagada ka ah Soomaalida. Kismaayo ayuu ku sugan yahay. Dhibaatadaana Axmed Madoobaha hooyo iyo aabbo u ah. Sharaf xumada noocaasa waxaa Soomaalida ka gudbinaya waa Axmed Madoobe iyo wax lamid ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Muuqaalka sii share garaaya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow ku soo qabto, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.